Iyagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin ee na taageersan. Marka labaad, anagu dowlad baan nahay. Dowladdana waxaan rabnaa inaan deegaan kasta oo goboladaas ka tirsan inaan geyno mashaariic in laga fuliyo dhulka iyo inaan mataqaanaa anagu xuduudaha iyaga aan soo xidhno. Waxa weeyaan dee waxaan maqli jiray xuduudayda tegedha, annaguba xuduud baan leenahay, xuduudaha iyaga aan u soconnaa. Laba arrimood baa, laba qaabba waa ku tegi karnaa. Si nabad lena waa ku tegi karnaa haddii dee nabadan mataqaanaa la isku fahmo. Haddii dhinaca kale noqotona dee diyaar baan u nahay. Marka dadka deriska ahna anagu nabad baan kula noolaanaynaa, annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin dhul maxaa la yidhahdaa, taaka dhulkayga ka mid ahna kama tegayno, waan ka talinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee doonaya maamulkan inay mataqaanaa wax ku darsadaanna waan soo dhaweynaynaa ee gobolada degan. Haddii qayb ka mid ah mataqaanaa aysan maxaa la yidhahdaa, wax tamanayaan ama ay doonayaan, waa lala hadlayaa. Dowlad cusub baa meesha ka dhisatay. Dekadii Laasqore baa la furayaa, wadada Buuhoodle ilaa Tuulo Samakaab waa la dhisayaa sidaan xogta ku hayo. Laascaanood iyada mashaariic bay qaadatay. Goboladan Maakhir ama deegaamada maarata waqooyi bari qayb ka mid ah, Sanaagta Maakhirta qaybta la yidhaahdo, iyagana waxaa la geeyey mashruucii Barwaaqo ayaa loo saxiixay. Caleemasaarkana madaxweynaha Soomaaliya imaanaya iyo beesha caalamka sida xogta ku hayo. James Swan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD sida lagu yiri. Waxaa kaloo iyagana imaanaya dowladaha maaragtay donoriska ah. Waxaa kaloo goobjoog ka noqonaya maxaa la yihahdaa, AU kuwa la yihahdo ama African Union. Marka walaalayaal soo dhawaada. Anigu hambalyaa meeshan usoo qabsaday. Dadka mudaharaadaya ee cadhaysanna waxaan leeyahay walaalayaal hoos naga dhageysto idinkoo raalliya. Qof walboo soo qabsadana dee kolley waa inuu hambaliyeeyaa. Waana mahadsantihiin, hadalkana ku dheeraan maayo. UK waa soo dhiga hadalka, waa
Iga soo horeeyey.
Ha ku
Haa, naag wax baratay, soo dhawow jacayl.
Inaadeer waan dhowahay, ii waran, ma fiican tahay?
Waa fiicanay baayo, soo dhawow.
Baayo waa dhowahay, miyaa laiga horeeyey mise waa halkaasaa ka qabsadaa?
Ku soco Bal soo dhawow, soo dhawow, hoosna waad joogtay, soo dhawow.
Horta
Kaa horeeye baay.
Igamaad horeyn, laakiin iskaga iga qaada inaadeer.
Gabadha kaa soortay, gabadha u daa.
Qaado, waa iska hambaliyeyna. Maya, ku horee, ku horee.
Maya, gabadha u daa, gabadha ku soco inaadeer, gobonimada waa sidaa, ku soco inaadeer.
Maya, daa wiilku ha ku horeeye inaadeer, ha ku horeeye daa.
Inaa hawl baaba ku jiraa, ku soco inaa shaah baan karsanaya, shaah baan.
Adigio cunto shiilanaya ayaa doonaysa inaad naga horeysid.
Maya, walaa qaxwaan karsanaya.
Waa kaftan, waa kaftan. Waa kaa horeynaya. Horta dhammaan inta kor inala saaran dadka waa salaamayaa. Inta maaragtay si gaara waxaan u salaamayaa aarka oon dadka meesha jooga maaragtay aan ka gartay. Nini laftirkeeda waa salaamaya oona beryahan arag siyaasiyadda weyn. Dadka hoos inaga dhegeysanayaan dhammaan waan salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aad iyo aad soo dhaweynayaa. Dee anigu SSC dii iyo wixii baan la qabsadayo, waqooyi barigaas waaba igu adkaanayaa oo qof weyna baan iska ahay. Ilaahow khayr ka dhig. Marka horta maamulka waqooyi bari waa soo dhaweynayaa, Allaha barakeeyaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo. Sida aad sheegtay waa dee dadka intii isku daniba waxa fiican inay maaragtay ay meel meel iskugu yimaadaan. Marka beelaha Habar Jeclo, Habar Yoonista, habar lamaan ha kala reebin. Waxaan ugu baaqayaa dee inay kusoo dhowaadaan maamulka, qaybtooda ay qabsadaan. 30 sano ayaanu annaguba isha saa uga eegaynay oo maaragtay toodii kula jirnay. Marka waxaan leeyahay dee tiini waa ku fashilanteen, way socon weyday, ila meereysatay noqotay. Qolyahan waxaan leeyahay kusoo biira baan leeyahay maamulka, maamulka kusoo biira baan leeyahay.
Caafimaadkii baa laamiyaa laydiin dhisayaa, dhakhtaraa laydiin dhisayaa. Qolyaha Habar Jeclo oo iminka u ololeynaya waaban soo arkay oo yidhi gobollada galbeedku laba laba dhakhtar bay leeyihiin bay yidhaahdeen, magaalooyinka iyaguna dhakhtar dhakhtar maba leba. Waxaan kaloo iyadana u hambaliyeynayaa maamulka Puntland. Waa u hambaliyeynayaa maamulka Puntland oo isaguna caawa maaragtay wixii maxaa la odhan jiray 1dii August halkan aan ka ogaaday, heestihii baan ka ogaaday markii dhaweyto gabadha UK maaragtay macsalaameyntii sanadkii ugu dambeeyay kala qayb gasho ayay kaga dhigtay. Marka kuwaana qoladaana waa u hambaliyeynayaa. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa, waxaan leeyahay khudbadda ama dastuur ha furo. Horta dastuurku kitaab maaha, kitaab qur-aana maaha, waa warqad, waa heshiis bulsho, waa waxay dadku qorqortaan. 15kii sano u dambeeyey arrimaha inagu kamaynan mid ahayn, kumanaynan jirin. Marka wixii la furayo wax inaga galay ma jiraan. Hoos ka siideenna arrimaheennaynu halkaa ka wadanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dee waxaan leeyahay xafladihii iyo hambalyadu haystaba socdeen. Waana mahadsantahay jaaniskaad UK ay siisay. Hadalka sibuuba iiga kala lumlumo, meesha baryahan waa ka maqnaaya.
Aad iyo ma cid baa iga horeysa hadda?
Maya, ku soco haddana anuu cunto karsanayo un ha odhanin halay horreysiiyo.
Ha, UK maba joogtaan maanaya. Aad iyo aad arrintaa dastuurka ka bilaabayaaba.
Qaaday UK ma joogto.
Inaad dastuurka shalay baa laga hadlay. Waxaa la yidhi dastuurkani wuxuu gebi ahaanba meesha ka saarayaa dastuuradii sheegan jiray goboladan, kuwa doonaba ha ka ahaado, aan ka ahayn baa layidhi dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wixii aan ka ahayn hawadu ku laalay. Marka xaafadi xaafad waxay u gudubta waa xasanad baa la yidhi. Dastuur dastuur kusoo xadgudbi kara ma jiro. Markaa Sayid Cabdulaahi Deni in adeer shaqaa loo diray, homework baa u yaala inuu maaragtay dadkii Puntlandan dadka meeshaas u saaray inuu shirweyne ugu qabto 26kii xildhibaan ee meesha lagaga tegay sidii reeruhu u kala qaybsan lahaayeen. Reerkani awilba iyagaa isku dulmanaayo, qaar hal hal xildhibaan iyo qaar aan waxba lahayn baa jira oo weliba barigaa u badan. Marka waxaan leenahay, anigu waxaan maqlayay mar hore bay bar hore kala qaybsadeen saddexdii reer, waxay dhaheen afar afar baan u qaadanaynaa. Marka inuu dadka isu keeno oo dastuurkii u furo oo 26kii xildhibaan ee meesha aan kaga tagnay inay uu dadkii u qaybiyo, shaqadaasaa u taallaa. Laakiin shaqada kale iyo baran buu joogaya waxaas ilaa shalay waan arkay. Markii UK u daartay heesaha anigu maanan joogin dabaaldegoodii, aad tiri waa sagootin, anigu ma joogin, waa maqnaa. Laakiin ilaa shalay ilaa xalay anigu qof reer Puntland oo dabaaldegaya ama Ogas xasuusan ma arkin. Dad wada qalbadu jaban tahay oo barooranaya oo hoogaya ba'yadahaya umbaan ilaa xalay daawanayay. Xasan baa sidan yidhi, weli lama aqoonsan, bac buu u dhiibay. Waa dadka ilaa hadda aaminsan inaan waxba la aqoonsan. Dadkan si wax loo fahansiinaya garan maayo. Ilaahay markaan ka yaabo qof islaamana, anigu waan arkay reer Somaliland fara badan oo xataa public figure ay ku jiraan oo hambalyaynaya waa arkay. Qof Puntland oo ooyayo quruudaya mooyaane wax kale Ilaahay ima tusin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, walaalayaal, oohinta iska daay, baroorta iska daay, meeshii dulmiga iyo maaragtay. Anigu waxaan la yaabay ilan Puntlandan qabiile Ilaahay baa deganaa oo ku dulminaa, dulmigu ma daaha layidhi moogta. Hadda Foqoshini matalaad kuma lahayn oo Gabooye kuma lahayn oo reerahan kale ee maaragtay bariga degan kuma le, Cidafacle kuma le, Cali Shabraa'ilka halbaa loo tuuraa miyaa lagu yidhi. Marka waxaan leenahay war maseerteenka maamulka inta yar laga tegey ha loo cadaalad furo. Burburtay tan lagu kala teg, yaa tan waa lagu kala tegey, cadaalad bal ha u raadiyaan. Anigu dhowr qisaan la yaabay moogta. Horta reerkan erey bixintaa laga habaalay. Waa kii yidhi, ma garanaysaa Sayid Cabdullaahi muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullahi Caligaas? Puntland waa gabadh qurux badan, aarkulisay guursataa wiil. Hadda aarkulistihii waa kane, tolkiyow naga qabta, haddaad qaban weydaana waa iska qabanaynaa. Ilaa aarkulistii Cabdiweli sheegay Puntland way dooratay, waa kan soo qamaamaya. Marka haddii la qaban waayo, tolku qaban waayo, Puntlandta quruxda badan ee miyirka qabtee la sheegaya hadday qaban waayaan, dee in adeer shan farood iyo calaacal baa la iskaga qabanaya. Mid kalena way dhaheenoo.
Hooyadii federaalkana waa sheeganayeen, aabihii federaalka iyo dimuqraadiyaddii iyo mulkiilihii federaalkaa yimi. Marka habarta Puntland, hooyada waxaan leenahay, odaygaaga adeec baan leenahay, odaygaaga maaragtay waa ha ku caasiyin baan leenahay. Intaas kusoo gabagabeynaya.
War waan salaamay dhammaantiinba. Garaada waa ku salaamay, duubka weyn le, naag wax baratay, hambalyaan ku leeyahay. Walaashay meeshaasi ku maqan tahay. Ordida waxaan hambalyaan leeyahay waa xagga maxay deenay yaa qof weyn baan ahay. Markaas da magaci weyn lama qabsana de magaca markaas Khaatumo State baan leeyahay de iyo Maakhir State oo isku biiray oo yaa hambalyaan leeyahay markaasi.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Haa, Waqooyi Bari wax weyn hadda wallahi weli carabkii lama qabsanay, ma ogtahay?
Labadaas ka mid eh.
Hambalyaan leeyahay. Markaas su-aasha aan qabaa waxaan arkaya iminka life baan soo daawaday Firdhiyo maxay deen xaflad dhiganaya. Inaad hadda xishootiin reer maxay deen Waqooyi Bariyo xafladda ka leexiya.
Runteed wallahi.
Wallahi waa runteed.
War xafladda ka leexiya odaygii, wallahi oo bilow tullaahida intuu maxay deen yaa caawa yaa ogaada maxay deen yaa boodii xaarka Puntland yaa ogaada.
Anigu aan kaa yara dhexgalay, anigu gudoomiye Cabdirashiid baan soo dhageystay oo wuxuu ku leeyahay hadduu isagu hambalyada inoo quuri waayey, berridda waa 1-dii August buu yidhi, waa maalinta walaaladeen anu hambalyaynay buu yidhi hadduu isagu
War 1-dii August waa laga daran yahay. Naag wax baratay musaarta life buu ku jiraa Firdhiye.
Ma
Haa.
Caawa xaflad dhigan lahaa
Caawa Firdhiye waa run, haa, xaflad baan arkayay laakiin
Maya, Puntland baa caawa xaflad qabsan lahayd, iga
Inaadan maaha, life buu ku jiraa, makuu soo sheergaray imika, wallahi life buu ku jiraa Firdhiye.
Eeg, inaga attention ka xadnay. Gabadha waxay ka hadlaysaa, eeg, iyaguna caawa xaflad bay dhigan lahaayeen, inaguna waynu dhiganay. Marka attentionkii baynu ka xadinaa. Gabadhu ta ka hadlayso waa taa, wayna fahantaan. Soo sidaa maaha inaad aragto saa.
Haa, markaasi ii sheeg maxay deenay soo noqda reer Khaatum intaas in ka maxay deenay muxuu ahaa Waqooyi Galbeed miyuu ahaa dee?
Waa Waqooyi Bari, Khaatumadaada iskaga wadheedhe intaynu la qabsanayno.
Haade qof weyn baana wallahi intaan la qabsanayo. Horta hambalyaan leeyahay, wixii oo dhan waad kala daadiseen, ciidaad ku darteen. Horta dena wuuba hadlayaa, wuu nafisaya, qolaa kooma ku jirta mise baytarigii baa ka dhacay, ma garanayo. Waxaan ku weydiiyey naag wax baratayd inaad warqadii soo dirt, warqadii ay soo qoro Xasan Sheekh soo qoray, falanqaa ku jirta UK way soo baxday. UK waa ku salaamay suldaamadayda.
Waa kaa qaaday sudaanka sinayo. Waxaan arkayaa Xiingalool iyo tuulooyin u dhow oo laga dabaaldegayo caawi oo Waqooyi Galbeed looga dabaaldegayo.
Waxaaba ku jira Firdhiyaa life ku jira.
Waqooyi Bari. Ha, waa arkay.
Haa, markaasi waxaan ku leeyahay inaad xafladda ka weecisiinna waan jeclaan lahaa.
Maxaa tiri? Warqadda dowladda federaalka hee?
Waariyaro suginaadeen. Markaasi warqadaasi UK Brutol inaad soo qaadi, faarar badan baa ku jira. Waa maxay de maxay de muuna xishoon Xasan Gurguurtana ma xishoon. Goboladan kale oo inagu soo darayna waa maxay dee? Waxbaad isku laaqaysiin, faarar badan baa bartaa ku jira.
Muxuu ku daray gobolka Togdheer baa?
Waa maxay dhulkaad qaadanaysiin dadka? Faarar badan baa ku jira warqadaa laftigeega Muqdisho. War waan ka baxay.
Maxay Togdheer way naga tirsan tahay. Togdheer waa soo walaalaha yaabar.
Yaa ku celi bartaa.
Soo soo dhow Suldaan Yunis.
Waa walaalahayo, waa walaalahayo, waa soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Midda labaad, ogowo gobolka degmada ugu ballaaran annagaa iskale. Marka mar haddii annagaba farafaraynta nalaga dayn waaye, haddeer waxaan rabnaa xataa maaragtay gobolka Nugaal laftirkeeda Garowe xitaa in khad cagaara la mariyaan rabnaa haddii arrimaha la joojiyo.
Maya gora waa Kuu dambayso gobolada aad sheegateen. Su-aashaan ku weydiiye, laamiye, dhakhtarri iyo ceelalyo waxaa muqodaysiin?
Ha ha ha.
Aad iyo aad, wax kasta oo waxa la gaarsiinaya ee maaragtay dowladdu ay maaragtay arrimaha dowladda ah ee aasaasiga oo dhan, waxbarashada hadday noqoto waa la gaarsiinaya, waa la gaarsiinaya. Dalkaas dib bay uga hadheen degmooyinkaas.
Ma ka saaraysiin wixii casaay la sheegi jiray? Ma ka saaraysiin?
Ciiddii casayd waa ka saaray.
Maya, wixii casaa ku yaalay.
Shalay baa u dambeysay, shalay inaad shalay baa u dambeysay.
Iyaro suginaadeen, calaamadii casayd ma ka saaraysiin? Naag wax baratay, wax cas baa ku yaalla bayla goboladaas waa la isku haystaa.
Haa, may, waa ka saaraynaa, waa ka saaraynaa industry areadii waa ka saaraynaa.
Lacagta ma keligiin baa cunaya in Soomaaliya in soo samse dadka waad wada siinaysiin?
Maya, waxaa nala cunaya dadkii awal hore habar lamaa laysku kaya odhan jiray eenu ehelka ahaan jirnay ee wiil iyo abtigeen aanu ahayn ee maaragtay bari galbeedku waa ku fog yahay. Waxaanu leenahay gaarigan bari soo raaca.
Ma hubtiin naag
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waxbaan kaa qoray, qof weyn baad.
Maba kala maaranaynu leenahay, dowladuhu qabiil uma baahnaanu leenahay. Soo dhawaadaanu leenahay, ilma adeerayaal, ilma abtiyaal.
Waayahay da fadlan waxaan reer Khaatumo intaan carabku sii adkaynayo, heesaha noo soo badiya. Dad waaweyn baan ani maxay dee naag wax baratay, heesaha wax ku fahanay, heesaha soo badiya heesaha.